بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel aad joogtaanba walaalayaal, ku soo dhowaada ee darsigii markaa tajwiidka ee aynu baranaynay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ku guda jirnay axkaamtii markaa nuunka reeban, axkaamta markaa nuunka reeban iyo tanwiinta ayaynu markaa walaalayaal u guda jirnay. Axkaamta markaa iyo nuunka reeban waxaan ku tilmaamnay inay afar ay yihiin: idqaamka iyo idhaar, in la muujiyo nuunkii reebnaa iyo maaragtay tanwiintii, iyo in laisku idqaamo oo la isdhexgeliyo, iyo mid aan maanta baranayno oo la dhahda iqlaab oo isku beddel ah. Iqlaabka waxaa la dhahdaa waa isku beddel. Nuunkii reebanaa ee saakinka ahaa ayaa xaraf kale lagu beddelaya. Nuunkii reebanaa, macnaa nuunkii saakinka ahaa ayaa waxaynu ku beddelaynaa xaraf kale oo ah miim. Waa nuunkii dhammaabaa wuxuu isu beddelayaa maxay? Xaraf kale isu beddelayaa oo miim ah. Kaasayn maanta baranaynaa. Marka siin waa su'aal weeyaan: maa xaddu liqlaabi? Waa maxay iqlaabku? Maa xaddu liqlaabi? Waa maxay waxaa la idhahda iqlaabka luqatan wa istilaaxan, luuqadda Carabida iyo erey bixinta cilmiyeysan maxaa iqlaab loogu yeedhaa? Jim waa jawaabtiha weeye. Amaa luuqatan markaynu ku fiirino luuqadda Carbeed, luuqadda Carbeed markaynu ku eegno, iqlaab waxaa la idhaahdaa fa huwa taxwiilu shayi, waa inaad shay u xawisho, can wajihi, yacni inaad shay shay kale ku xawisho, macnaha isku beddesho. Shay baad ku beddelaysaa shay kale. Marka laba arrimood laisku beddelay, laisku xawilo ayaa la idhahdaa iqlaab. Waxbaa laysku qallibay. Af Soomaaliya waxa waa laysku qallibay. Qallibaaddu waa maxay? Waa isku beddel, waa wax laysku xawilay oo laysku beddelay wey. Wa ama istilaaxan, laakiin istilaaxa macnaha waxaa looga jeedaa erey bixinta aynu u adeegsanayno cilmigan tajwiidka ee aanu baranayno, iqlaab maxaa looga jeedaa? Fa huwa waxa weeye iqlaabku jaclu xarfin, waa inaad xaraf yeesho, makaana xarfin, boos kale xarafkiisa. Xaraf baa nuun ah baa halkaa taagan, waxaad ku beddelaysaa xaraf kalead ku beddelaysaa. Jaclu xarfin waa inaad yeesho xaraf, makaana xarfin aakhara, booska xaraf kale aad ku beddesho, xaraf maaragtay kale aad ku beddesho, maca muraacaati algunnati, adiga oo markaa raacaya gunnadii, markaa raacaya, adigoo maxay raacaya? Gunnadii. Marka waa maxay iqlaabku? Iqlaabku waa inaad laba xaraf isku beddesho, xarafkan inaad ku beddesho xaraf kale adigoo raacaya maxay? Gunnadii, oo aan shalay soo sharaxnay oo nidhi waa sanqaroorka hadal, ama waa inuu hawo ay ka timaado iyo maaragtay ay ka timaado maaragtay sankaaga ay ka timaado. Kaasaa loo yaqaanaa iqlaabka. Marka iqlaabku hal xaraf ayuu yahay, halka xarafe uu yahay ayaynu baranaynaa insha Allah. Waaya, wuxuu uhi: kam xuruufu liqlaabi? Xuruufta iqlaabku waa imis? Hore waxaan usoo barannay xuruufta idhaarku waa lix, kuwa marka idqaamkuna lix, iqlaabkuna waa imisa? Xarfun waaxidun, waa hal xaraf keliya, wa huwa albaa'u, waa ba'da, waa ba'da, waa xarafkaa keliya ba'da la ydhaha. Macnaha nuunkii reebanaa haddii ba ka daba dhacdo ama tanwiintii haddii ay ba ka daba dhacdo, waa laysku iqlaabayaa, waa laysku iqlaabayaa. Xarfun waaxidun waa hal xaraf keliya, wa huwa albaa'u, waana ba'da. Nuunkii reebanaa waa kaa, ba baa ka dambaysa. Haddaad aragto nuun reebanoo ba ka dambayso, isku iqlaab. Isku iqlaab waa maxay? Yacni xarafkaa nuunka ah ee meesha yaalla waxaad ku beddeshaa xaraf kale, oo xarafka kale lagu beddelaya waa maxay? Waa miim. Miim baa lagu beddelaya, waanaan arki doonaa insha Allah.
Badanaa masxafka markaad aragto, miim yar baa maaragtay dusha ka saaran oo ku tilmaamaya halkaa nuunka miim ku bedel buu ku leeyahy. Maa amhilatu daalika? Maxaa tusaale u ah? Mithaaluhu waxa tusaale u ah cinda nuuni, nuunkii oo min kelimatayni, laba kelmadood ka kooban. Waxaa tusaale u ah min bacdu. Marka min bacdu aynu halkan ku qoranno. Waay, nuunkaas waa saakin. Hay, maxaa ka daba dhacay baadi? Min bacdu wey, min bacdu. Waayahay, halkaa markaa waxaa inooga muuqda nuunkii saakinka ahaa oo ba ka daba dhacday. Nuun saakina oo markaa reeban haddii ba ka daba dhacdo, xukunkiisu waa iqlaab, waa laysku iqlaabaya. Iqlaabna waxaynu nidhi waa laysku bedelayaa. Maxaynu isku bedelaynaa? Nuunkaa aad arkaysid ee min ahaa, min hadda min buu noqonayaa, min wey, ayaa waxaynu u bedelaynaa miim. Oo sideen ka dhigaynaa? Min bacdu, min bacdu, min bacdu. U fiirso hadda, u fiirso walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda, halkaas waa muhiim. Meeshii aad ka dhihi lahayd min bacdu, min bacdu halkaad ka dhihi lahayd, nuunkan qalib oo bedel oo miim ku bedel, oo waxaad tidhaahdaa min bacdu, min bacdu, maca muraacaati algunna. Waa inuu gunnadii iyo sanqaroorka hadalkii la socdaa. Sanku waa inuu ku gariiraa, hawada ay ka soo baxdaa. Min bacdu, min bacdu. Kaas waa tusaale. Wa min kelimatin, isagoo hal kelimad ka koobanna waxa weeye yambutu, yambutu. Haddaan halkan ku qoranno yanbutu, nuunkii waa kaas, wuxuu wataa sukuun buu wataa. Maxaa nuunka ka dambeeya? Waxa ka dambaysa maaragtay ba baa ka dambaysa. Markaa nuun reeban haddii ba ka daba dhacdo, xukunkiisu waa iqlaab, waa isku bedel. Sidaan ugu dhawaaqayaa qaabkan: yambutu, yambutu. Iska jir inaad tidhaahdo yanbutu. Haddaad tidhahdo waa khalad wey. Yanbutu haddaad tidhahdo waa qalad wey. Maxaan yeelaynaa? Nuunkan laftigiisii, nuunka meesha joogay, waxaynu ku iqlaabaynaa oo ku bedelaynaa hee, miim baan ku bedelaynaa. Miim buu isu bedelayba. Deetana waxaan dhahaynaa yambutu, yambutu. Markayn miimka ku bedelno, waa inaynu la soconnaa maxay? Haye, hawadii ka soo baxaysa halkee ka soo baxaysay? Sanka maaragtay ee qunaha loo yaqaan. Yambutu. Waaya, taas waa nuunkii reebanaa oo ba ka daba dhacay. Wa mithaalu tanwiini, tanwiintii oo iyadana ba ka daba dhacday, qaabkanaa loogu dhawaaqayaa. Tusaalaheedu waxa weeye samiicun basiir, samiicun basiir. Ukaadi, aan halkan ku qoranno. Samiicun ayaynu qoraynaa. Siinka fatxu wata, miimku uu hoos dhigan yahay. Samiicun basiir. Waa yahay, caynkaasi wuxuu wataa tanwiin. Tanwiintaasi markaa maxaa ka daba dhacay? Ba baa ka daba dhacday. Basiir taasaa ka daba dhacday, basiir. Waa yahay, samiicun basiir. Waaya, haddaba labadaas xaraf ayaynu xoogga saaraynaa, xarafka caynka iyo xarafka ba'da. Waayo caynku tanwiin buu wataa. Tanwiintii baa waxa ka daba dhacday maxay? Ba baa ka daba dhacday. Muxuu noqonayaa xukunkiisu? Xukunkiisu wuxuu noqonayaa maxay? Hee, xukunkiisu muxuu noqonaya? Iqlaab, isku bedel. Marka halkii aad ka dhihi lahayd samiicun oo nuun aad kaga dhawaaqi lahayd samiicun basiir halkaad ka dhihi lahayd, waxaa lagu leeyahy u kaadi, iqlaab ka dhig. Waayo ba baa ka dambe, tanwiinta waxa ka dambaysa maxay? Ba baa ka dambaysa. Marka dhawaaqiisu saasuu noqonaya: samiicun basiir, samiicun basiir. Waayahay, tusaalaha labaad waa kan: aliimun bima kanuu yacmaluun. Aliimun ayaynu qoraynaa. Aliimun, aliimun, miimkaasi isaguna wuxuu wataa maxay? Wuxuu wataa tanwiin ayuu wataa, tanwiin buu wataa. Waaye, maxaa aliimtaa ka dambaysa? Ba baa ka dambaysa, aliimun bima. Waaye, marka labadaasaad u fiirsanaysaa, labadu waa kuwee? Waa labadaas, waa miimka iyo ba'da. Miimku wuxuu wataa tanwiin, Tanwiintii waxa ka dambaysa maxay? Baabaa ka dambaysa. Xukunkiisu waa iqlaab, waynu isku bedelaynaa. Miim tanwiinta halkaa ku jirtee nuunka loo ekaysiin jiray ayaynu u bedelaynaa maxay? Miim. Deetana saasana sanaa loogu dhawaaqaya: Aliimun bima kaanuu yacmaluun. Aliimun bima, aliimun bima. Maxaa la socota? Maca muraacaati algunna, gunnadiina way la socotaa. Maca muraacaati hee algunna, waxaa la soconaysa sidoo kale gunnadii ayaa la soconaysa waay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Intaa ma la fahmay? Ma la fahmay halkaa iqlaabka? Ma fahamteen? Any question? Yaa wax su'aala ka qaba iqlaabka? Waay, iqlaabku isagu waa halkaa xaraf keliya, waa nuunkii reebnaa iyo tanwiintii oo xarafka ba ka daba dhacday. Haddaad aragto nuun reeban oo ba ka dambayso ama tanwiin ba ka dambayso, waa iqlaab. Iqlaabkuna waa isku beddel weeyaan. Iqlaabkuna waa maxay? Waa isku beddel. Khalaas, waa yahay kaasi waa kaa. Haddii aan intaas isla garanay, waxaynu u gudbi doonaa waxa la idhaahdo al-ikhfaa. Eg halkan u fiirsada. Waxaynu soo barannay, walaalayaal, waxaan soo barannay idhaarkii oo lix xaraf ahaa. Waayahay, waxaan kala soo barannay, waa laisu geynayaa, u fiirsa. Waxaan kala soo barannay idqaamka oo isaguna ah maxay? Lix xaraf ahaa. Lix lix u gee waa 12, soo maha? Waxaad kala u geysaa iqlaabka oo hal xaraf ah oo ba'doo keliya ah. Imse isku noqotay? 13. Haye, xuruuftii higaadda 28 bay ahayd. Maxaa soo hadhay marka? Lix. Markaan lix u geyno waa 12. Halkaa u gee 13. Isu geyn maxay noqotay? 13. Maxaa soo hadhay marka? 28 markaan ka jarno 13, waxaa soo hadhay 15 xaraf oo kale. 15, 15-kaa xaraf ee kale waxay noqonayaan ikhfaa. 15-ka xaraf ee soo hadhay maxay noqonayaan? Ikhfaa. Macnaa haddaad aragto nuun reeban ama tanwiin oo 15-kaa xaraf ee soo hadhay ay ka daba dhaceen, ikhfaa bay noqonaysaa, waa qarid. Nuunkii baa la qarinaya. Sida loo qarinaya halkan aynu ku qaadanayna markaa iminkaynu baranayna insha Allah. Waayahay, wuxuu ku bilaabay su'aashii koowaade. Wuxuu idhi: maa xaddu likhfaa'i? Waa maxay ikhfaha luqatan wa istilaaxan? Luuqadda Carabiga maxaa ikhfaa la dhahaa iyo erey bixinta rasmiga ii sheeg bal. Ama luqatan, luuqadda waxaa la dhahaa fa huwa satru, waa marka wax la asturayo ee wax la qarinayo ayaa la dhahdaa waxaas waa la qariyey. Khafaytu, ha, waxaas waa wax qarsoon, waa wax la asturay mooyaan macnaha. Wa ama istilaaxan, eray bixinta rasmiga waxa weeye fa huwa cibaaratun can innutqi, waa marka aad ku dhawaaqayso, waa dhawaaqa aad ku dhawaaqayso bixarfin saakinin, xaraf maaragtay saakina, xaraf hee maaragtay saakina. Xarafka saakinka waa nuunkii weeye, kaasaa maaragtay reeban. Xaraf saakin oo reeban aad ku dhawaaqayso, caarin can tashdiidi, oo shad ka madhan oo aan la adkaynayn, macnaa shad kuma jiro weeye halkan. Caarin ka madhan can tashdiidi, in la shado oo la adkeeyo waa ka madhan yahay. Calaa sifatin, qaab, bayna alidhaari waalidgaami, idhaarkii la muujinayey iyo idqaamkii la isdhex gelinayay wax u dhexeeya weeyaan. Maca baqaa'i algunnati, ayadoo weli ay sii hadhsan tahay gunnadii, ay sii hadhsantahay, ayadoo hee weli gunnadii ay ku hadhsan tahay filxarfi, xarafka. Waayahay, marka xarafka saakinka waa nuunka reeban, wa huwa nuunu saakina, waa nuunkii reebanaa, wa tanwiini iyo tanwiinti. Marka ikhfaaga waxaa la dhahdaa waa marka aad ku dhawaaqayso xaraf reeban oo ah nuunkii reebanaa oo ka madhan shad, ka madhan, lama adkaynayo nuunka. Iqlaabka markaynu joogno, iqlaabka nuunka waynu adkaynaynay, soo maa? Waynagi lahayn nuun reeban hadduu nuun reeban oo kale la kulmo waa la adkaynaya. In aqulu, waynagii qaabkaa ugu dhawaaqayna. Tan iyada adkayntii kuma jirto, tan hee iyada adkayn kuma jirto, shad kuma jiro. Waa wax u dhexeeya idhaarkii muujinta ahaa iyo idqaamkii marka waxa weeyaan isdhexgalka ahaa buu u dhexeeya. Gunnadiina baaqi bay ahaanaysaa. Dabcan markaynu tusaalaha bixinno, ayaynu si wanaagsan u fahmi doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Tusaalaha marka la bixiyo ayaynu si wanaagsan u fahmi doonaa. Kam xuruufu likhfaa'i? Waa imise xuruufta ikhfaha? Xuruufta alikhfaha waa imisa? Xuruufuhu, xuruufta ikhfuhu, 15, waa 15 xaraf weeye. Waa 15-kii xaraf ee soo hadhay. Waayo, xuruufta idhaarku imise ahaayeen? Yaa sheegaya xuruufta idhaarku intay ahaayeen? Lix xaraf bay ahaayeen, lix xaraf bay ahaayeen xuruufta idhaarku. Lixdaa xaraf yaa sheegaya? Yaa sheegaya lixdaa xaraf? Qofkii sheegaya fadlan halkan ha soo galo. Lixdii xaraf ee idhaarka loo baahan yahay, lix xaraf ayuu ka koobnaa idhaarku. Qofkii raba inuu sheego ha soo fadalo. Idhaarka xuruufteedu waxay ka koobnaayeen lix xaraf bay ka koobnaayeen. Subxaan Allah. Waayahay, xuruufu ikfaha waynu imanaynaa su-aashaas markay ardaydu diyaar noqdaan bay soo geli karaan. Xuruufuhu 15, ikhfaha ama qarinta waxa weeye xuruuftiisu isagu waa 15. Waxaana lagu soo ururiyey awaa'ilu kalimaati hada albeyt, gabaygan kelmad kastaba xarafka u horreeya, kelmad kastaba xarafka u horreeya. Waa kan gabaygii marka. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. كم جاد شخصا، صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. Gabaygaa markaa kelmadaha ku jira xarafka u horeeya ayaa lagu soo ururiyey. Waa kana, waan tirsanaynaa marka, waan tirsanaynaa lix, 15-kii xaraf baynu ka tirsanaynaa. Waayahay, kow, sif, kelmadda sif maxaa laga qaadanayaa? Xarafka u horeeya saadka. Markaa saadka kowgiidhe, waad ila tirinaysa, saadka kowdhe. Thaa, thaa, xarafka thaa ama kelmadda thaa, daalkaasaan ka qaadanaynaa. Daalkuna waa imisa? Waa laba. Thana, thana, thana waa tha'da, waa saddex. Kam, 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 kaafka weeyaan, waa afar. Soo ma ujeedid? Jim, jaada, jaada, jimkaasaa looga jeedaa, isaguna waa number 5 buu ka ciyaaraya. Waaye, shaksun, shaksun waa shiinka, shiinka weeye, shiinkaasina waa lix. Qade, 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 xaraf kelmadda qade waa qaafka, waa toddoba, number 7 weeye. Sama, sama, sama waa siinka, waa sideed. Dum, dum, dum waa deelkaasaa looga jeedaa, isna waa misa? Sagaal buu noqonaya. Dayiban, dayiban, da'daasaa looga jeedaa marka, da'da ayaa looga jeeda marka, waa lambar 10 weeye. Zid, zid waa zaida, za'daa weeye, iyadana 11 bay noqotay iyaduna. Fi, fi, fa'daasaa looga jeedaa, fa'du maxay noqotay iyaduna? 12. Tuqa, tuqa, ta'daasaa marka iyadana looga jeedaa, waa imise iyaduna? 13. Waayahay, dac, dac, dac waa daadka, isna waa 14. Dhaaliman, dhaaliman waa da'da, waa 15. Haye, soo uma jeedid 15-kii xaraf? Marka 15-kaa xaraf waxaa la idhaahdaa xuruuftii, markaa waxa weye xuruuftii ikhfaha. Macnaha 15-kaa xaraf hadday nuun reeban iyo tanwiin ka dambeeyaan, waa inaad qariso, waa inaad ikhfa ka dhigto, maaragta, waa inaad ikhfa ka dhigto. Marka tusaaleynu usoo qaadanay oo tusaalahan soo qaadanay, tusaalaha marka ardaydii baa inoo diyaara. Marka tusaalaha hadhow baynu imanaynaa. Aan ardayda weydiino su-aasha koowaad, xuruufta idhaarka. Xuruuftii idhaarkeen soo barannay ayaa la rabaa ee lixda xaraf ahaa. Waxaan u horraysiinayaa ardayga waxaa la dhahaa magaciisa Cabdiraxiim. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma fiican tahay?
Sheekhana, maasha Allah, alxamdulilah, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan, Allaha ku barakeeyo, soo dhowow. Waxaan u baahannahay insha Allah inaad nooga jawaabto xuruufta idhaarka. Lix xaraf bay ahaayeen, lixdaa xaraf ma nooga kala sheegi kartaa?
Haa, haddaan isku dayo, waxaan lix xaraf baa ahaayeen: alif,
Waa yahay, alifka kow, haye.
Cayn.
Alifka waa kow.
Qaaf, wayn.
Ukaadi, maxaa tiri? Alifka waa kow baan ku haynaa alifka, haye.
Ha.
Haada miya?
Ha ha ha.
Haada laba, haye, haada laba.
Ha.
Haye, laba ku haya.
Kha.
Iyo khada saddex.
Kha kha. Cayn.
Kha waa saddex. Iyo caynka afar.
Qaaf.
May, qaafku kuma jiro. Waayo, waad wanaagsanta, afar baad sheegtay, maasha Allah, jazaaka Allah khayran, Allah ku barakeeyo. Ardayda kalan iyagana janiska siin doonaa oo iyaguna maaragtay inta harsan sheegi doonaa. Waxaan u yeedhayaa Zahra. Zahraan u yeedhayaa. Zahra, asalaamu calaykum, may maqlaysaa Zahra? Asalaamu calaykum Zahra, may maqlaysaa? Waa yahay, waxaan u yeedhayaa
Hadda macalin.
Haa, may maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlaa, haa macalin.
Haye, waxaad sheegaysaa xuruufta idhaarkaad sheegaysaa. Afar ka mida ayuu walaalkan Cabdiraxiin sheegay. Alifka wuu sheegay, haadana wuu sheegay, caynkana wuu sheegay, haye, iyo kaynka, afartaasuu sheegay. Haye, laba hadhsan, labada kale maxay ahayn?
Hamsa, haa, cayn, xaa, ghayn, ghaa.
Qunyar qunyar inoogu akhri si aynu u wada fahamnaa annaga iyo ardaydu. Hamse, haye, kow.
Hamsa.
Haye.
Haa.
Haa.
Cayn.
Saddex, haye.
Xaa.
Iyo xaada, haya, waa gartay, afar.
Ghayn.
Iyo kaynka, haye.
Iyo khaa.
Iyo khaa, maasha Allah. Ma garanaysaa gabaygii, beytkii gabayga ahaa ee la yidhi maaragtay halkaasaa lagu xasuusanaya?
Waa isku dayaa.
Haye.
أخي هات علما غيرا خاسرا.
Xaazahu gayru khaasiri. Si wanaagsan, maasha Allah, aad baad u mahadsantahay Zahra, jazaak illaahu khayran. Waa yahay, lixdii xaraf sidaasaan ku garannay, waa hamzada iyo haada iyo xaada iyo markaa kha'da iyo caynka iyo ghaynka, waa lixdaa xaraf. Idhaar baa la yidhahdaa. Marka hadday nuun reeban ka daba dhacaan waan muujinayna iyaga. Iminka waxaan u baahanay lixdii xaraf ee iyagana idqaamka. Yaa sheegaya marka lixdii xaraf ee idqaamka ayaan u baahanay? Waxaan u yeedhayaa Fardowsa. May maqlaysaa Fardowsa? Asalaamu calaykum Fardowsa. Waa yahay, waan ka gudbaynaa Firdowsa. Waxaan u yeedhayaa Sacdiya. May maqlaysaa Sacdiya? Haye Sacdiya, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow walaal, waxaad inooga jawaabaysaa insha Allah lixdii xaraf ee idqaamka.
Idqaamka lixdiisa xaraf haddaa isku day waxaa waaye yarmaluuna.
Waa yarmaluuna. Xaraf xaraf u sheeg markaa. Sax, yarmaluuna baa lagu soo ururiyaa. Maxay kala yihiin?
Yaa.
Waa yaada, haye.
Xarfu yaa.
Yaada, haye.
Xarfu raa.
Iyo ra'da.
Xarfu miim.
Iyo miimka, saddex.
Laam.
Iyo laam.
Waaw.
Iyo waawa. Shan.
Iyo Nuun.
Iyo nuun iyo lix. Yarmaluuna baana lagu soo ururiya. Marka lixdaa xaraf maxay noqonaysaa xukunkoodu hadday nuun reeban iyo tanwiin ka daba dhacaan?
Qaama.
Waa la idqaamaa. Idqaamku muxuu ahaa marka macnihiisu?
Waa sanka waa la qunaynaa mahu.
May, idqaamka, xukunka idqaamka waa sax. Gunada gunno way wataan, idqaamka gunno wuu wataa, laakiin maxayn samaynaynay? Idqaamku waa maxay? Waa lays
Waa la isku idqaama, labada xaraf waa la isku qabana.
Labada xaraf baa la isku qabanaa, waa la isdhex gelinayaa. Si wanaagsan, u mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Waa yahay, Waxaynu fahamnay lixdii xaraf ee idhaarka ee la muujinayey. Waxaan kaloo fahamnay lixdii xaraf ee idqaamka ee la isdhex gelinayey. Waxaan u baahanahay iqlaab oo aynu baranaynay maanta. Iqlaab, iqlaabkii baan u baahanahay. Waxaan u yeedhayaa Raxma. Ma joogtaa Raxma? May maqlaysaa Raxma? Gabadha ay u qoran tahay magaca Raxma. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo walaal. Waxaad isku daydaa insha Allah inaad noo sheegto iqlaabka xuruuftiisa.
Iqlaabka xuruuftiisa waa ba alba keliya.
Waa ba'doo keliya. Iqlaab maxaa looga jeedaa markaa?
Waa laisku gedinayaa.
Waa la isku gedinayaa, waa la isku bedelayaa.
Waa laisku bedelaya.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, jazaakillah khayran. Waa yahay, ikhfihii baan haddaba ku noqonaynaa insha Allahu tacaala. Mar haddaynu soo sheegnay lixdii idhaarka, lixdii xaraf ee idhaarka ahaa iyo lixdii noqonayay idqaamka iyo halkii xabe noqonayay marka iqlaab, tiradu waxay noqotay 13. Marka 28-kii xaraf ee abjadiyadu ay ka koobneed, 15 baa inoo soo hadhay. 15-ka soo hadhayna waxay noqdeen ikhfaa, ikhfaa bay noqdeen. Beydka gabaygaabana waa lagu soo ururiyaayo, waxaa la yidhahdaa: sif daa thana kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fi tuqaa dac dhaalima. Haddaba tusaalooyinkii baynu bixinaynaa. Maa mithaalu dalika? Waa waxaad keentaa tusaale ka keen baa lagu yidhi. Tusaaluhu wuxuu noqonayaa mithaalu nuuni. Waxaynu soo qaadanaynaa nuunkii reebnaa, nuunkii saakinka ahaa oo cinda saadi, saad agtiisa dhacay. Saad, nuunkii reebnaa iyo saadkiibaa maaragtay kulmay oo min kelimatayni ka kooban maaragtay laba kelmadood. Waa tan can oo kelmada iyo salaatihim oo kelmada. Marka sidee loogu dhawaaqayaa? Can salaatihim, can salaatihim. Gunnaa la socda, u fiirso, gunnadu way la socotaa. Can salaatihim dhihi mayno, can salaatihim oo idhaar ka dhigi mayno, ismana dhex gelinayno, ma dhahayno cas salaatihim, cas isma dhex gelinaynana. Maxaan leenahay? Can salaatihim, can salaatihim. Haddaba fiirso, waa ikhfaa, idhaar ma noqonayso. Can salaatihim dhihi maysidoo, kaasi idhaar buu kaa noqonaya. Waa meeshan idhaar lama rabo. Haddaad tidhaa cas cas cas, saa adigu u dhawaaqdana, idqaam baad ka dhigto, taasina mamnuuc weye. Haddaad nuunkaba miim ku beddesho, tidhahda cam cam, taasina iqlaab baad ka dhigto, lama ogola. Maxaa loo rabaa? Can salaatihim, can salaatihim. Sanqaroorka wayna hawadu ka soo baxdaa maaragta. Wa min kelimatin, isagoo ka kooban hal kelmadna, waa kana: unsurnaa, unsurnaa. Waay, nuunkaas maaragtay saakin weeyaan, saakin weyn. Nuunkaas wuu reeban yahay, saad baa ka daba dhacay. Si aan ugu dhawaaqaynaa? Unsurnaa, unsurnaa, halkaasaa lagu dhawaaqaya. Hawadu wayna ka soo baxdaa sankaaga, waayo qunu wataa. Ha dhihin unsurnaa, wax lama dhahayo. Usurnaana ma dhahayno, unsurnaana dhihi mayno. Maxaan leenahay? Unsurnaa, unsurnaa. Waay, watanwiini, tanwiintii oo saad ka daba dhacay baa lagu siinaya, tusaale lagaa siinaya. Waa kana: qawman saalixiin, qawman saalixiin. Waa inay sanka ka soo baxda hawadu. Qawman saalixiin. Iska jir inaad tidhaahdo qawman saalixiin ama qawma saalixiin ama qawman saalixiin, inta midna ma dhahays. Maxaad dhahays? Qawman saalixiin, qawman saalixiin. Waaya, saadka oo keliya, saadka xarafka u horreeya oo keliya buu tusaalaha ka soo qaatee. Inta kale wuxuu yidhi: waqis calaa daalika, waxaad uga tusaale qaadataa baaqi alaxrufi almadkuura, xuruufta kale ee soo hadhay lagu sheegay oo dhan saadkaasun uga tusaale qaado. Marka intaa haddii aynu fahamnay, waxa inoo dhammaaday, halkaa inoogu dhammaaday waxa weeyaan axkaamtii nuunka reeban.
Oo afar ahaa, in ama nuunkii iyo tanwiintii markaa waxa weeyaan la idhaaro, la muujiyo, ama in laysku idqaamo, laisdhexgeliyo, ama in hee iqlaab uu noqdo oo markaa laisku bedelo, iyo inuu markaa waxa weeyaan ikhfa laga dhigo, la qariyo. Haddii afartaasaan ka soo gudubnay, tajwiidkii waxaynu dhammaynay 30%, 30%, 35% baan wax badan baan fahmnay, wax badan bayn fahmnay haddaynu intaa si wanaagsan isula qaadanay. Marka haddiiba intaa aynu si wanaagsan isula qaadanay, iminka ayaa rabaa inay ardaydu, baaraka Allahu fiikum, ay soo wada galaan. Iminka isku soo wada tuuro arday kasta. Waan u baahanahay iminka, waxaan u baahanahay wixii aynu barannay ayaynu kitaabka Qur'aanka ku dabaqaynaa oo haa aynu ku dabaqaynaa. Wixii aynu akhrisannay ee aynu barannay ayaynu Qur'aankii intayn masxafka kala furno ayaynu eegaynaa nuun kastoo reeban, ma idhaarba, ma idqaamba, ma iqlaabba, ma ikhfa. Iminkan isla eegaynaa. Waa yahay. Allahuma salli wasalim calaa sayidina rasuulillah. Waa yahay. Marka ardaydu way soo geli kartaa iminka. Waxaan idiin soo gudbinayaa masxafka kitaabka Qur'aanka, aan isla eegno. Waa yahay. Haddii aad u jeedaan haddaba masxafka, waxaan rabaa in la akhriyo kitaabka Ilaahay, ila wixii aynu baranaynay maanta oo dhan waa inaynu dabaqno, soo maaha? Waa inaynu dabaqno weeyaan. Ha, marka waxaan rabaa inaan akhrisanoon ka bilowno matalan halkan oo kale: tarmiihim bixijaaratin min sijiil, bixijaaratin min sijiil. Haddaba u fiirsa halkaa. Waxaan rabaa arday ii sharaxa bixijaaratin kowdhe iyo min sijiil waxay kala noqonayaan, xukunkoodu waa maxay? Bixijaaratin tanwiintaa ku jirta makamaynan gaadhi, kaas waa miimka reeba. Waxaan rabaa min sijiil, min sijiil baan rabaa, min sijiil, min sijiil. Nuunkaa ku jira, nuunkaa halkaa ku jira waa nuun reeban weeyaane. Min sijiilka ma idhaarba, ma idqaamba, ma ikhfa, ma waxa weeyaan iqlaabba? Arday ii kala sheegaan u baahanahay, insha Allahu tacaala, sidii la rabayna ugu dhawaaqa. Waxaan u yeedhayaa, yaa diyaara? Firdowsa, may maqlaysaa? Firdowsa, inantahay ugu qoranta.
Haa macalin, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, waxaan rabaa bal marka hore inaad ku dhawaaqdo tarmiihim bixijaaratin. Haye, wixii ka dambeeya bal ku dhawaaq.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Min sijil sideen ugu dhawaaqaynaa?
من سجيل.
Min sijiil.
من سجيل.
Okay, xukunkeeda dii sheegaysa. Halkaa nuun reeban baa yaalla, siin baana ka daba dhacay. Ma idhaar ba?
Maya.
Daa muxuu yahay talow?
Waxaa waaye macalin idqaam.
Idqaam. Haddaba fiirsa, siinku ma xuruufta idqaamku ka mid yahay?
May.
Hadduu idqaam ahaan lahaa waxaan dhihi lahay misijil nu mins. Waxa halkan ka leenahay iminka min sijil. Hadduu idqaam yahay waxaan dhihi lahay misijil, misijil baan dhihi lahay. Marka idqaam maaha. Xuruufta idqaamkuna waxay ahayn yar maluna, ya iyo ra iyo laam iyo miim iyo wow iyo nuun. Siinku muxuu yahay?
Ikhfaa miya macalin?
Si wanaagsan, waa ikhfaa weeye siinku.
Ikhfaa, haa.
Waa ikhfaa weeyaan, waa ikhfaa. Siinku waa maxay? Waa ikhfaa. Ikhfaagana waxaynu markaynu ikhfaagana ku dhawaaqaynana waxaan nidhi guna loo baahay min sijiil, min sijiil. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Firdowsa, jazaaka Allah kheer. Waayahay, tusaale kale kitaabkaynu kusii gudba ayaanu kusii soconaynaa insha Allah kitaabka Ilahay Qur'aanka. Wixii aan baranno waa inaan dhaqan gelina, soo ma? Okay, allahuma salli wasalim cala sayidina rasuulillah.
Waa yahay, waxaan rabaa arday ku dhawaaqa aayaddan. Aayaddaasaan rabaa inuu ku dhawaaqo ardaygaasi. Walaa inta halkaa maaragtay kelmaddaas ku jirta ayaa rabaa in lagu dhawaaqo. Halkaa nuun baa ku jira saakina, nuunkaas waa saakin, ta baa ka dambaysa. Kelmaddaasaan rabaa in lagu dhawaaqo. Yaa diyaar u ah ku dhawaaqaya? Cabdimajiid, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye walaal, ma ku dhawaaqi karaysaa halkaa aayadda?
Si fiican sayidi. Walaa antum.
Waa si wanaagsan. Xukunka nuunkaa reebane halkaa ku jira xukunkiisu waa maxay?
Waa ikhfaa, ikhfaa xaqiiqi.
Waa ikhfaa. Maxaad ku garatay inuu ikhfa yahay?
Waa nuun reeban oo taa ka daba dhacda.
Allah yubaarik fiik. Waa nuun reebanoo hee ta ka daba dhacday. Jazaaka Allah khayrun, Allah yubaarik fiik. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, weli waan kusii soconaynaa. Arday kalaan rabaa inaan u yeedho. Qur'aankii baynu weli sii ayaan sii gudagelaynaa. Waayahay. Waayahay, waxaan rabaa aayaddaas baan u baahnaa in lagu dhawaaqo. Wa inahu lixubi alkhayri lashadiid iyo afalaa yaclamu, in laysku xidho aayadda halkaa. Wa inahu lixubi alkhayri lashadiid, daalkaasi wuxuu wataa maxay? Tanwiin buu wataa. Aayaddaa kalena hamze ayay ka bilaabmaysa. Marka lacalla haddaan rabo inaan labada aayadood isku xidhoon isku wada akhriyo, wainahu lixubi alkhayri lashadiidun afalaa yaclamu idaa bucthira ma fi lqubuur. Marka tanwiin hamse ka dambeeyo xukunkiisa rabaa in lay sheego. Tanwiin marka waxa weeyaan hamse ka dambeeyo ama hamse ka daba dhacay baa loo baahan yahay. Waxaan u yeedhayaa, yaa diyaar u ah insha Allah inuu ka jawaabo? Haye Zahra, may maqlaysaa? Waaye, waxaan u yeedhay Sacdiya. Sacdiya, may maqlaysaa?
السلام عليكم. نعم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, Allah ku barakeeyo.
وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا. Xukunkaas
تنوين بعدها همزة waxaa حروف الإظهار.
Waa xuruuf lidhaar. Allah yubaarik. Waa xuruuf lidhaar, waa tanwiintii oo ay ka daba dhacday maxay?
إظهار، همزة.
Markaa waa idhaaro, waynu muujinaynaa. Lashadiidun afalaa yaclam.
أفلا يعلم.
Jazaak Allah khayr, Allah yubaarik. Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, horaan ugu sii soconaynaa. Tusaalooyin dhowr kale rabaa inaan sii qaadano, waayo tusaalahan wax ku fahmaynaa insha Allahu tacaala. Hore aan iskaga sii socono, suurado kale aynu gaadhno. Waa yahay, waxaan rabaa in halkaa lagu dhawaaqo insha Allahu tacaala. Lam yakun aladiina kafaruu markaynu soo soconno, halkaa markaynu marayno, waalmushrikiina, kelmaddaa walmushrikiina ku xigta ayaan rabaa in lagu dhawaaqo, waayo waxaa ku jira halkaa nuun baa ku jira reeban oo markaa fa ka daba dhacday. Nuun reeban oo fa ka daba dhacday baa halkaa ku jira. Yaa isku dayaya inuu ka jawaabo? Yaa isku dayi doona inuu ka jawaabo? Waa yahay, waxaan u yeedhayaa Xaliima. May maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo walaal. Halkaa waxaan rabaa kelmadda halkaa ku jirta walmushrikiina ku xigta inaad ku dhawaaqdo marka hore.
Munfakiina.
Ku soo celi.
Munfakiina.
Waad saxsan tahay. Munfakin waa inay la socotaa. Maxay quna waa inay la socotaa, soo ma? Munfakiina, waa si wanaagsan. Xukunkeedadii sheegaysa halkaa waa maxay xukunkeedu? Ma idhaar ba, ma idqaam ba, ma ikhfa?
Ikhfaa wey, nuun reeban oo fa ka dambaysa, ikhfaa wey.
Ikhfaa weeye, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Waa ikhfaa weeyaan, waayo waa nuun reebano fa ka dambayso, ikhfa ayuu noqonaya. Isla weli Suuratulbayina baan kusii jira. Waxaan u baahanahay tanwiinta fiiha kutubun, tanwiinta baada ku jirta, soo ma aragtaan, ee qaafku uu ka daba dhacay in lagu dhawaaqan u baahanay. Tanwiinta uu qaafku ka daba dhacay. Waxaan u yeedhay Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Soo dhowow walaal, Allah ku barakeeyo. Halkaas aayadda fiiha kutubun taa halkaa ku taalla, tanwiin bay ba'daas wadataa, qaaf baa ka dambeeya. Bal ku dhawaaq insha Allah marka hore.
فيها كتب قيمة.
Fiiha kutubun qayima, xukunkeedaad noo sheegaysaa.
وإخفاء.
Waa ikhfaa weeye. Maxaan ku garanaynaa inay ikhfa tahay?
Tanwiin ay ka daba imaaday qaaf.
Waa tanwiin ay uu ka dambeeyo qaaf. Aad iyo aad baad u mahadsantay, waa runtaada. Waa waxay noqonaysaa ikhfay noqonaysaa. Jazaaka Allah khayran, Allah yubaarik fiik. Waa yahay, weli aynu dhowr laba saddex kale oo tusaale kale aan sii qaadano, waayo waa muhiim baynoo tahay inaynu ku dabaqno Qur'aanka wixii aan baranay. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Halkan ayaan rabaa in si wanaagsan loogu fiirsado aayaddaas. Fa ammaa, fa ammaa, aayadda hadda u fiirsada, man ayaa ku jirta oo sukuun bay wadataa nuunkaas, hamza ka daba dhacday. Taas baan u baahanahay in laygu dhawaaqo, in lagu dhawaaqo. Waxaan u yeedhayaa arday cusub baan rabaa. Xasan, may maqlaysaa Xasan? Arday Xasan, asalaamu calaykum.
Oo ku maqlaya macalin, ku maqlaya. Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaal, halkaa aayaddan
Calaykum asalaam. فأما من أعطى واتقى.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Waa yahay, xukunkeedaad noo sheegaysaa nuunkaa reebani halkaa ku jira.
إظهار وين إظهار.
Idhaar weeye. Maxaan ku garanayaa inay idhaar tahay?
Alif baa ka daba dhacay.
Waa alif baa ka daba dhacay, si wanaagsan. Alifkuna waa xuruufta idhaarka. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Xasanow, jazaaka Allah khayran. Waxaan u gudbayaa aayadda kale iyadana ka dambaysa, aayadda kasii dambaysa, wa amaa mantaa kale ayaan u gudbayaa. Halkaa hadda u fiirsada, halkaas aad iyo aad ugu fiirsada. Waxaan u yeedhayaa arday cusub baan rabaa, ardayga ay ugu qorantay Cali, Cali Cilmi ayaanu yeedhay. May maqlaysaa walaal? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo walaalo, aayaddaasaan rabaa inaad ku dhawaaqdo.
وأما من بخل واستغنى.
Maasha Allah. Halkaas nuunkaa ku jira, mantaa nuunka ku jira, xukunkeedaad noo sheegaysaa.
وإظهار ويا شيخ.
Ma idhaar ba? Xuruufta idhaarku lix bay ahayd: hamse iyo ha iyo cayn iyo qayn iyo xa iyo kha.
شيخ waxaan soo
Lixdii midna maaha. Nuunkaa reeban ba baa ka dambaysa.
Idqaanna maaha oo yarmaluunti kuma jiro, sheekh.
Waa runtaa, idqaamna maaha, yarmuluunadi kuma jirto.
Casharkan marka cashar idhaafay weeye.
Aad iyo aad ud mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Arday kalaan u baahanahay oo inoo sharaxa halkaa. Arday kalaan u yeedhaya, waa yahay, Cabdicasiis ayaan u yeedhaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Adeer, halkaas bal aayaddaa ku dhawaaq marka hore.
وأما من بخل واستغنى.
Waayo, weli dhawaaqa laftigeeda waan sixi doonaa, laakiin marka hore bal xukunkeeda inoo sheeg. Nuun reeban oo baa ka daba dhacday muxuu noqonayaa?
إظهار.
Yaa?
إظهار، إظهار.
Idhaar.
آه.
May, Cabdicasiis, oo idhaar ma noqonayo. Idhaarka lix xaraf bay ahaayeen: hamze iyo ha iyo cayn iyo xa iyo kha, midna maaha, iyo qayn. Ba'daasi mid keliyaalay ahayd, meel keliya ku jirta. Yaa xasuusta?
Halow, maxaa?
Waad mahadsan tahay.
Casharka.
Ba'daasi hal xaraf wuxuu ahaa, xukun dhan baa keligeeda ka taagantay. Arday kale aan u yeedho. Maria, may maqlaysaa? Inanta Maria ay ugu qoran tahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, aayaddaa ku dhawaaqo, adeer.
وأما من بخل واستغنى.
Ku soo celi dhawaaqa, balaan si fiican u dhegaysanay.
وأما من بخل واستغنى.
Waa yahay, bal xukunkeeda noo sheeg.
إقلاب.
Iqlaab?
Haa.
Maxaad ku garatay inuu iqlaab yahay?
Nuun reeban oo baa ka hoos ka gadaal marta.
Ay ka gadaal martay. Haye, nuunkii muxuu markaa isu bedelay?
Miim.
Miim buu isu bedelay. U fiirsada markaa, markaynu eegayno masxafka laftigiisi, masxafka kitaabka inoo sheegayaba, halkii aad nuun kaga dhawaaqaysay miimkan ku dhawaaq buu ku leeyahay. Marka haddaba u fiirsada, masxafka laftigiisa inoo sheegayaba: wa amma man bakhila, wa amma man bakhila. Nuunba kuma dhawaaqinaba. Wa amaa man ma jirto, wa amaa man ma laha. Nuunkii wuxuu isu bedelay oo loo qallibay oo loo xawilay, miim baa loo xawilay. Wa amaa man bakhila, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Marka nuun reebana oo markaa ba ka daba dhacday waa iqlaab weeye, waa iqlaab. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida dhiiran aad uga qayb qaadateen. Wuu ku faraxsannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, in aynu sidaa u weyneyno kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga yeelo ahlulqur'aan, hana inala soo saaro dadka ahlulqur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacala hanala soo saaro, dembigeena iyo dunuubta waalidkeenana Allaha dhaafo. Insha Allah waa inoo iyo beritoole haddii Ilaahayna gaadhsiiyo iyo cashar cusub. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.